Dhiirigelin.
Anaa ku qaraxay dee, anigu ma biliifaya dee ilmaha yar. Anigu ilma yar maxaa ku arkaa dee? Anigu wax yaroo ilma yar baan arkaa.
See ugu qarxaysaa? Waaba caadi buu dilay.
Ciro jooga meeqa qof baa Hargeysa lagu dilay?
Maya, waa caadi, nin weyn haddii la dilay ilmahanka waaweyn wax kastaa la dilay.
Maya, intuu imisa jooga meeqa qof baa lagu dilay?
Maya, ilmaha yar waa different buu ka yahay dee nin weyn la dilay.
Waxaa su-aal baa ku weydiiyey, intuu Ciro jooga meeqa qof baa Hargeysa lagu dilay?
Hadduu Ciro jooga dee Ciro isagu ma dilin lee dadka maxaan ku leeyahay.
Maya, meeqaa lagu dilay? Inta maxaad uga gagabanaysaa imse Hargeysa intuu joogay Ciro meeqa qof baa
Waanoga intii lagu dilay, laakiin dadkaan isku sinta banaanayn baa dee isdilaya ee habeen iyo habeen dee qaylinaya.
Dee Ciro mas-uuliyad ma qaadi karaa markaa haddii Hargeysa 50 qof lagu dilay isagoo 8 bilood jooga?
Maya, Ciro waxba, Ciro wax dambiya kuma leh.
Ma 50 qof 8 bilood isagoo jooga oo qof kuna loo soo xiray?
Maya, iyaka haddaad isdilaysa adigu, Ciro muxuu kugu samayn karaa dee? Haddaad waddankaaga daacad ahayn adigu isdil.
Muxuu meesha marka afka ugu laydhinayaa hadduusan dadka amniga sugi karin?
Ay Muuse rax muu sameeyaan dee dadkii Muuse kala laaluushayay baa isleeyihiin, dadkii Muuse kala laaluushayay ee dee waxay
Hadda saacadda Muuseyda kaga xumaanaysaa marka Hargeysa dadku laysaan su-aalahan idin weydiiyo.
Maya, dadka oo iyo har iyo habeen qaylinaya waxay doonayaan bala garan waayin ba wax laynayaan baa ila tahay aniga dee.
Ikaanta Jiirow jirta.
UK UK ani waxaan la yaabanahay. Horta Garxajiskan ilmaha ay dhalaan magaalada lagu dhex dilayo, horta hadday gabadh ama habar awala dhali lahayd.
Muuse baa ka dambeeya dee, waxaas baa nagu isleeyahay.
Horta haddii ay gabadh habar awala dhali lahayd, ninkaasi inuu badbaadi lahaa laga yaabaa, ma garatay? Waa inaan ciyaal ka soo kaxaysanaa meesha. Kale ciyaal badan oo
Maya Jiirow, hadda haddaad adigu Hargeysa tagtid Jiirow garaad, adigu haddaad Hargeysa Jiirow, may maqashay?
Naaleeye Axmed oo badan baa degan oo jooga meesha oo qurba laga wada celiyay.
Adigu haddaad Hargeysa tagtid oo kuftid ama xabad lagu dhufto, Muusa ka dambeeya lagu dhahaya, wax kale ma hayaan Yusro.
Waa cawaan weye, waa cawaan weye, weliba waa cawaan weye, wallaahi dad maaha, waa wax lala yaabo wallahi.
War meesha maxaa u fadhidaan ardayda mas-uuliyadda qaadi kara? Dee iskaga taga meesha ka dareera.
War waxaan buur war waxaan buur bay ka
Xataa intii xataa dagaalku
Maxaa u fadhidaan dhegeysan
yimaadeen.
socday,
maayo.
Buurtoodii baan ku celinaya.
xataa intii dagaalku socday habar awal ma dili jirin wallahi, ma garatay? Burcaan laguma dili jirin ciyaal, mana maqlin.
Wallaahi dagaalkuu socday ninkaas waa markhaatiye oo xaaladdu isugu jirto adegoydoo qarankii dhannaa la kubsanayo la erinaya, haddana ciyaalku biloonigooga iyo kubaddooda iyo nusaacahooga wuxuu free bay haayeen.
Ah wallahi bila meesha ilmaha 12 jirka lagu dilayo, war meesha ilmaha nin qof walba ilma ka joogo, meesha ilmaha kasoo kaxaysta, meesha waa lagu dhintay. Faysal Qayaad gabadha habar awalaa soo deysay, soo ma ogid? Oo meeshuu uu qabay oo reerku u tegay oo waa la xidhay mogta. Faysal Qayaad habeen dhowto aniga wareysanayay, saaxiibka weeye.
Yaa soo daaya waa la xidhaan maqlay.
Wuxuu yidhi Jigjiga yar baa Ilaahay iigu bixiye maahaane xaafadaas dhulka cagaha loogu dhufta xalay adeer se u qabsataa soo daa waryaa. Annaga awalba la dagaalamanayay reerkaana dhulbaataha adaa la dagaalamayay de waa la iska xadhaystay. Xataa wuxuu ku leeyahay laad baa laygu dhuftoo nabar baan xataa lugtayga yaalla bowdada, dhakhtar baan tegey buu yidhi, ma garata? Marka reerkan kuway dhaleenna difaaca kari maayaan. Iska badaa ciidagale, weliba ciidagale dee anugu garan maayo ciidagale, nimanka ciidagalaha baa adkaan jireen magaaladana way sheegi jireen, garan maayo dee waxay dhaleen haddii sidan loo dilayo dadkooda, haddii sidan loo leynayo. Laakiin ilmaha yar mar haddii 12 jirkii la marayo meesha aamin maaha, nin walba qurba joogo ilmihiisa ka joogaa ka kaxaysto baaqaa waa in war jara in laga soo saaraa UK.
Waryaa Jiirow, nin askari waa hadda, nin askariya oo shaaraca Laascaanood ilmo yar, oo shaaraca Laascaanood ilmo yar oo abtilooya ku toogta, Maxaa dareemi lahayd?
Dee waaba laisku dhammaan lahaaba, dhulbaato kalaa waa lagu dhammaan lahaa, waa laisdil lahaa.
Shaarica Hargeysa, santarka Hargeysa buuxaa wiil yar oo 12 jira, nin Habar Yooniso Muse Cabdallaayo ina gaabush iskaafkiisa uu toddoba xaba ku dhuftay, qori isneebar weliba ku dilay ilmo yar oo 12 jira oo jaamacsiyaada Dhulbaanta.
Abtinimada inagu kama kaftano, moogtahay?
Sorry.
Inagu abtinimada kama kaftano, ma garatay? Marka dhulbahataa ba isku dil, dhulbahataa ba
Uu shaarica ku dilay caawa.
Jiro Jiro Jiro, waa nabadda Ciro weye, nabaddu ka hadleeye weye, noocaasay u egtay.
isku dil lahaaba hadday dhici lahayd.
Waa nabadda Cergaabo la doonayo oo Lascaanood lala doonayo.
Kaalay walaalayaal
May balukaadi ee Arksolo inaad Ceergaabihi Lasaas ku qadin magaalada Hargeysa weeye, tan waa Hargeysa, waa meeshii caasimadii maydo magaalada.
Waa nabadda. Waan garanayaa. Maya, arag, waxaa la arkaa caasimadda, meesha caasimadda waxa ka socdo, caasimadda waa yacni maamulka wadmihiisiis. Hadda carruurta lagu dilayo qabiil ahaan, nabadda ay ka hadlayaan micnada ay leedahay ii sheega oo yacni nabadda la ka hadlayo iyo wanaagga iyo wixii iyo waxay dilayoon maalin kasta, maalin kasta dad yaa la dilaya oo welina isra ahaan loo dilaya.
Ee eeg, qofku markuu weyn yahay waa la dili karaa. Fiiri, baxshii caadifad naga noqonin.
Qofku markuu weyn yahay oo nin weyn yahay waa la dili karaa, laakiin 12 jir askari sheeganaya dowladdu inuu u shaqeeyo oo xidiga sita oo ciro adeer u yahay oo ina Gaabush iskaafkiisa inuu shaaraca santarka magaalada Hargeysa wiil yaroo 12 jiro iyagu dhaleen, weliba ciidagalahu dhaleen, uu ku dilo, agoon ah oo loo dilo, waa Dhulbaanta si badheera u toogto. Cid idinka futa cun male, bohol baa taagantihiin iyo
Walaa wax laga naxweeyo.
Waa
10 bohol joogtaan u dilaynaa Socod Yunis. Cid Muuse Cabdallah u dhimanaya.
Dhiga ma la dilay, anaga waxaas ma samayno.
soo dhexa gala walaa horta dhegeyso, Dhulbahanta soo ka Hargeysa ka buuxa walaalo, diliska macnaha jooga meel walba walaa.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la UK UK Taas waxaa la dhahaa alcadaawat walbagdaa.
Ah.
Waa alcadaawa, cadaawada meesha u xun
Waxaan ku UK
Bal hadal kale hela, bal hadal kale hela.
wey.
Dhulbahanta walaa Hargeysa waa kuwan jooga, waa kuwan masallaha degan, waa kuwan meel walba degan, waa nagan deriska ah. Maxaa dad Dhulbahantaan uma arag walaal, maxaa lagu cunsureynaya Dhulbahanti weeye.
Maalin kastaa la dilaa, maalin kastaa la dilaa.
War waa been waxaas weeyanayaa, Dhulbahanta soo kuwan maalin walba nala jooga Hargeysa aanu deriska nahay.
Okay, waa su'aal wanaagsan.
Masallaha
Maanta Hargeysa
Masallahoo dhan miyaanu guri intaasoo kunoo guri ku lahayn aanay degan deriskayga aanay ahayn?
way joogaanba, anaa kuleba, anaa ku markhaati furan.
Dee may walaa deriskayga guriga nagu xiga waa Dhulbahanta, ka saddexaad nagu xiga waa Dhulbahanta. Kowdhe iyadoo dagaalku socday wax walbana socday baan cidila hadlin, cid Hargeysa kula hadli kartaa Dhulbahantana ma jirto walaal.
Waan oga. Okay, wiilka yar muxuu ku toogtay 12 jirka ninka askariga caawa saashan
Dee waa la baaraya, anigu iminkaaba igu horeysa inaan maqla, ma garanaysaa? Kowdhe laakiin Dhulbahanta inaad waa isku dad baynu nahnay, caatifadii dee naga ilaaliya, ma garanaysaa?
UK ma runta doonaysaa maalin kasta aayadaasaa laku akhriyaa.
Sug bal aarko hadha waa ku siinaya garaada bal fudayd badan aarko balukaadi inaadeer aarko balukaadi garaada walaalle. Dhulbahanta wuu joogaa, ganacsadayaal baa joogta, kuwa dowladda u shaqeeyaa jooga, kuwa lacag haystaa jooga,
Oo dad rey dad reydaa jooga, dad cid walbuu jooga.
kuwa shaqaalaaba jooga. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay ilmo yar oo 12 jira oo idinku dhasheen ood abti u tihiin in nin si bareera askariya bareer cad Hargeysa, santarka Hargeysa, nin Muuse Cabdalla ah oo ina Gaabush adeer u yahay oo iskaafka ina Gaabusha inuu qori isneebra bareer cad santarka suuqa Hargeysa caawa 2 saaco fiidnimo uu ku dila, ka waran?
Hmm. Waa Maya walaal, waa la baarayaa dee ma inaan
Qabiil ku dila, qaab qabiilaysan oo Dhulbaanta waa Dhulbaanta uu ku dilo.
ina keenina wajahada kagama qorno waa Dhulbahanta, ma garatay?
Uuba garanaya waa Dhulbaanta maxay tahay, uuba garanayay.
Dee may walaal, ma dhicayso haddii uu saa u dilayna dee sida waa loo dilayaa, ma garatay? Kowdhe qof walbaaba walaal maxaa haday sharcigaa la horkeenaya, ma garatay? Marka qof qabiil loo dilayaa ma jirto ama
Sharciga xaggee ka jira? Ama sharci baa ka jira? Ciraaba meesha joogee intee lagu dilay intuu Cira dalka haystay?
walaal sharci walaal wuu ka jiraayo, waa taa la kala dambeyntiya.
Okay, Cira intuu waddanka haystay meeqa qof baa la dilay?
Laakiin dee haddii la dilay soo mar walba lama dilo imse qofka
Qof qura loo soo qabtay ii sheego, waa hebel dheh, qofka qof baa loo soo qabtay wuu xidhan
walaal dhegeyso, Laascaanood meel walba dadku way ku dhintaan iyo adduunyada meel walba, ma garatay?
yahay. Magaciisii isdifaacu ma fiicna. Cira intuu dalka qabsaday 50 qof baa la dilay. Waxaad ii sheegtaa 10 nin oo Hargeysa lagu dilay baa inta la soo qabtay xalsiga ku jiraano, waa kuwii nimankaa dilay, ii sheeg.
50 qof oo
Wiilka yar baa caawa si bareer Hargeysa loogu toogtay.
Magaalooyinka kale habeenkiiba 200 oo qof lagu dilaa. Waana sii salaamaya walaale, laakiin iska ilaaliyun dee caatifada iyo dad kala qaybinta iyo, ma garanaysaa? Waa caadi Dhulbahantana waa wuu Dhulbahantana waa Hargeysa wuu joogaa waanu joogi doonaa waana
Oo maxaa ku hadhay eeg inaa caatifad kama hadlay, fiiri. Maya, fiiri, aan shir dhegaysano, caatifad kama hadlayo. Wax ka hadlayaa war Ciro Garxaajisku 30 sanay waxay lahaayeen kursi baan rabnaa.
Hmm.
Okay, kursigii bay fuuleen. Bal Soomaaliya dhegaysta basug ma aqaan ninkan wuxuu yahay ma garanay.
Ninkan ninka masalihii buu joogaa ee weydii inanka yar abti buu yahay sida loo dilay weydii maadaama masalihii joogo.
Walba sug kulmiyo walba u kaadi qoladiina hore u kaadi.
May walaal iminka ma jooga anigu yaa, laakiin ma jooga, waa ka yara maqan, laakiin dee maxaa hayday horta halkan unbaa igu horeysa inaan maqla, ma garanaysaa?
UK ugaaska soo siid.
Inaadeer soo raadi oo imo oo tag. Waa wiilkan yar suuqa santarka Hargeysa caawa lagu dilay. Weliba waxaa dilay ciidanka ina Gaabush iskaaf u yahay. Waa 12 jir, qore isneebaraa lagu dilay.
Hmm. Ma dhici karto walaal qof ilmo yar ku dilay qabiilkii.
Bax soo ogow.
Dee waa loo dilaya haddii taasi dhacdo, isagana waa loo soo qabanayaa. Marka aadna waan idin salaamay walaal.
Ilmuhu dadku ka dhintay baa garanaya, qofka dilay ma garanayo. Waxaa la deynka ninka lagu leeyahay ma garanaya, ninka wax kule baa garanaya.
May waa lasoo helayaa walaal, wax isqarinaya ma jiraan, aad baan.
Soo dhawa Cumar. Hor soo ogow, soo ogow, nagu soo noqo. Annagu 10 Yusraa baan dilaynaa, anaa kaa ballan qaaday 10 inaan u dilna kaa yar 10. Meel walba Yusra cid ka jilicsan male, meel bay joogaan.
Dee waxaad dili waxaad dili kartaan dila walaal, cid baa idinka hortaagan.
Sacad Yoonis oo kakakalo beribiya doonayaanu helaynaa oo afweyn.
Cid inta dili kartaan walaal dila, ileen qof ma qof baa ku damcin kara.
UK dhaqankaas anaga ma leenahay.
Soo dhawo Cumar, cid idinka jilicsanay ma jirto, idinkaa meel walba Daadmaya.
Carruurta yaryar.
Dadka intay qabaa'il hadaad wax ku dishaan, adeer, qabaa'il baa la isku dilayaa. Ilmo yar ood dhasheen shaarica Hargeysa inaad ku dishaan, what minutes maxay uga egta dowladda yare bilaa laftaa ee oday yare lafasalaha jiifee bilaa laftaa ee sida wax loo hogaamiyaan garanayn iyo sida wax loo maamulo toona ee 10-ka hablood bay haystaa.
Naaliye Axmedow Naaliye Axmedow, waa laydin sugayaa. Arrinkaa way fahmayaan. Waxaa laga doonayaa waxa weeye Naaliye Axmed ee carruurtoodii mataqaanaa halkaa lagu dilo, waxaas isma qabanayso. Marka arrinka Naaliye Axmed loogu baaqayaa ma in maalinba midkood iyo carruurtooda la dilaa.
Idinkoo markaad Muuse Muuse haysateen Dadka waa dili jirteen
Anagu rag anagoo isleyna, anagu dagaal maanaa samaynayn. Dumarka iyo carruurtu Hargeysa way iska joogeen.
Ma Arab baa dhalay baa tiri?
Ciidagale.
Wallaahi dee idinkuba waa dili jirteen dee markaad meesha u joogteen maya ya.
Ciidagalaa dhalay yarka.
Haa, ciidagalahaas tabcaanka ee sakaraadkaa baa dhalay.
Horta UK ciyaal badan oo qurbaha adigu Naali Axmed dhaleen baa jooga meesha oo weliba aad u badan. Dee hadday meesha saa ku socotana halis bay ku jiraan inay ilmaha ka kaxaystaan, weliba wiilal u badan weye magarata. Marka aan garan maayo dee meeshan intaan anigu waa horaan sheegayo, xukuumadda haddii ay habar yar qabsato dalka ha laga guuraan, ha laga baxo Somaliland, ha dibadda laga istaago.
Kuwii hore Muuse wax ma layn jirin miya?
Magaalada waa unsafe.
Maya.
Magaalada waa unsafe.
Maya, horta Horta dadku way kala reer magaalsan yihiin, ma garata. Laakiin dadkan oo iyaga oo odagan munaafiqa haddeer Ciro waa munaafiq xaqiiq dhaba, munaafiq Ilaahay ma yaqaano, kitaabkiisa ma yaqaano, ma tukado. Ninka munaafaqsan hooyo iyo aabba ma dhalin, isagoo ku diliyu ku qoslayaa, ma garata. Marka munaafaqaduna ma fiicna, qofku doo inuu bareeraa. Sabixi markaa dagaalamayna uu bareeray moogta, laakiin ninkan uu bareeri maayo.
Wax kale iska daaye, beelihii Isaaqu qabay qabiil isugu diray ninkii dhama dalka loo
Taasuu ku Marka UK waa inaad jaaliyadda waxaana ka jooga qurbac iyo dhalinyarta qurba joogta waa in laga kaxeeyaa, waa in arrintaa ka shaqeysaa in ciyaalka laga kaxaysto. Meeshan waa meel halisa. Dee intay nimankanu joogaan hooyooyinkoodna lagu yaraado, dee xukuumadda gacan libaaxa ciyaalkii 12 jirka ha dhaafi mayso, 10 jirka ahaa way dilaysaa, ma garata. Weliba kuwii ay dhaleen bay dilayaan. Hadda Garxajis kuwii ay dhaleen bay dilayaan, waa nasiib darro wey. Hadee baa habar awal dhali lahayd wax dhan bay alle kuwa habar dhow war dhaleen aadi kari maayo, waa ka baqayaan iyo arabka iyo waa ka soo cararayaan, laakiin kuwa Garxajisku dhaleen bay laynayaan. Marka xukuumad yaroo iska fashila oo ceeb dhex fadhida oo waxaan ku uri gebigeeduba hurida oo munaafaqada oo waxaan ku uri xataa aan dhaafayn 10 jirka aan dhaafayn, ilaa ku dhariyo 12 jir maxaa ku dhex jira haddar la iska tugtay.
De waan yaabanahay.
Weliba waxaa laga yaabaa yarkaa yari informationkiisa horta waa helaya, waa raadinayaa, magarata, waa wacayaa, anaa soo ogaanaya cidduu yahay iyo Maxamuud Garaadka cidduu ka yahay iyo waa soo ogaanayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa waa dhalinyarta yaryar qurbaha laga keenay meesha iska koray, magarata, ama meesha ku dhashtay, magarata. Marka dee kuwaasaan la daynaynba, maxay kuwa kale xaggee joogaan? Faysal Qayaad maalinta saa usoo degay baa la xidhay. Ilaahay wuxuu ku bixiyey gabadh uu qabay oo habar awalaa Ilaahay ku bixiyey xukuumadda dhulka dhulka bilaha ugu dhufatay.
Maxaa looga xiray buu yidhi isagoo le waa la xiray baan arkay maalin dhaweed ka sheekeynaya.
Dee Facebookan wax kusoo postgrey jiray buu yidhi waagii dagaalku socday. Hadda waa nimankii nala shaqaynayay, Garxajiskii nala shaqaynayay oo Faysal lala xidhayo, xukuumaddii lala jabiyey, buurta galayoo bikaamyada noog soo gurayey. Wuxuu ku leeyahay nimankii mid baa arkay araba taleefonkaygii buu iga qaatay. Markaas waa uu eegay Facebook waa la galay, waa la eegay mise boostigii uu soo dhigdhigi jiray wixii baa la arkay. Laad buu dabada iga qabtay buu yidhi mid araba, ma garata, halkaa bowdadaa buu laad igala dhacay. Dhakhtar baa tegey buu ku leeyahay, dhowr cashaan xirnaa. Habeenkii wanigu wareysanayay dee waa la isoo daayuu yidhi, gabaal hore walaa isoo daysay buu yidhi, ma garata. Tiri "Adeer, idinkaa awalba la jiray, Axmed soo daaya ninka waxaad u haystaan." Indha adaygaa kaga daran xukuumaddii shalay Cabdimaalik Muuse Coldoon baa maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon xidhay.
Cabdimaalik waa la xidhay.
Ilaahay waa tii shalay Cabdimaalik ku soo Cabdimaalik Muuse Coldoon kuwii nala qabanayay oo nala dilay oo waxaan ku yidhi buurta galay oo dhabarjebinta dadka la samaynayay baa maanta waxay.
Marka waa xukuumadii hore beenawaasada kadaabada oo waxaan ku uri munaafaqada oo munaafaqadana adduunka munaafaqad baa ugu xun. Qofku markuu munaafiq yahay, waxaan ku uri ma guuleysto wallaahi. Waa munaafiq weeye Ciro, waa nin munaafiq weeye, cadow ah, ma garata? Marka qurbaha ciyaalka laga keenay ha laga kaxaystaan dhihi lahaa, meelaha kale Jigjigay dhulkooda ha la geysto, meel safety ah, waayo 12 jir baa meesha lagu dilayaa Hargeysa, amni maaha.
Dee qabya meesha meel seefoo maahanba, seef maahanba.
Dhulbaanta ma tahay Wakaas waa lagu soo shisheeyaa.
Meesha seef maahanba.
Ha ilaahu ilaahu hawriis dhasho.
ilma yar la dilo
Dhulbaanta, dhulbaanta ma tahay baa lagu leeyahay, dhulbaanta ma tahay. Waa nagii weliba u jawaabi weyne markuu lahaa Naaleye Axmed. Marka qolyaha Naaleye Axmed kale aad baa loo bartilmaamsanayaa, qaar Hargeysa ka qaylinayaan markii lahaa kuwa maqan naga daayo, kuwa Hargeysa jooga maa camal u samaysa Ciro. Kuwa Naaleye Axmed ale baad aragtay, kuwa Hargeysa jooga Naaleye Axmed intaad u yeedhaysid naga daaye, waxa aad camal u samaysaa kuwa jooga, ma garata?
Waar kuwaas maa ilmaha, anigu waxaan diidanaya ilmo yaroo 12 jira in santarka Hargeysa caawa qabiil lagu dilo oo la yidhahdo waa Dhulbahanta la dilo.
Dee Naalaye Axmedkiisa ku jawaabi weyn. Naalaye Axmed waa soo jawaabi weydeen.
Marka nimanka waaweyn haba laayeen horgalada.